Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno box office ama ganacsiga aflaanta sheekooyinka dhankaasi Koonfur Hindiya ka jiraan iyo Bollywoodka. Maadaama weekendiga uu soo ilaaday Jimco, Sabti iyo Axad, waxaan firin doonaa ganacsiga aflaanta ee sameeyeen iyo halka ay kala mareen. Aan ku bilaawna filimka lagu magacaabo Most Eligible Bachelor oo Akhil iyo Pooja Hegde hogaamiyaalkiina. Haatan waxaa la xaqiijiyay filimka inuu guuleystay. Sidoo kaletana maanta Isniina ganacsigu uu samey xaqiijin doontaa filimkan inuu hit dhammaystiran noqon doono. Saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Most Eligible Bachelor waxaa u suura gashay dadweynaha dhankaas loo yaqaano Telugu inuu kasoo xaray 23.70 karoor. Sidoo kaletana saami ahaan waxaa laga helay 14 karoor. Tani waxay u tahay good news wiilka lagu magacaabo Akhil oo film hit dhammaystiran u baahnay. Dhinaca kale markii aan fiirno, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan xiisaha badan ganacsigiisa guud waxaa loo yaqaano worldwide gross haatan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xariyay 29 karoor. Filimkan xiisaha badan saami ahaan waxaa laga helay 17 karoor. Waxay ka dhigantahay, daawadayaasha qiimada, filimkan dabcan inuu u baahan yahay maanta keliya ganacsi fiican uu sameeyo si uu u guuleysto, sababtoo qolyaha cajaladaha qaybeen waxay ku iibsadeen 18.50 karoor, wuxuuna hit dhammaystiran ku noqon karaa saami ahaan markii laga helay 19 karoor. Saa darteed haatan 17.24 karoor saami ahaan laga helay. Waxay ka dhigantahay 1.76 karoor keliya u dhiman share ah si uu u noqdo hit dhammaystiran, waana hubanti filimkan hit ayuu noqonaa. Marka hambalyaan leenahay Akhil oo ugu dambeyntii hitkiisa ugu horey loo diiwaangeliyey. Pooja Hegdena waqti fiican dhexda kaga jirtaa, sababtoo filimkeeda ugu dambeeya Telugu ah sanadka hore Ala Vaikunthapurramuloo oo ay la sameysay Stylish Star Allu Arjun wuxuu noqday all time blockbuster. Xidigta marka waqtigeeda ugu fiican ayay bartan kaga jirtaa. Marka intaasna kaga gudbaynaa Most Eligible Bachelor, waa hubanti kan waa hit dhammaystiran. Bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo Mahasamudram. 4 maalmood ganacsigiisa filimkan, daawadayaasha nabada, waan ka xunnahay, kani wuxuu u socdaa mid flop noqon doona, sababtoo saami ahaan waxaa laga helay muddo 4 maalmood 5.65 karoor, waxaana marka hore lagu iibsaday 14 karoor. Filimkan xiisaha badan, daawadayaasha badan, ganacsigiisa guud markii la fiiriyo dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay ku dhowaad 11 karoor bar, ayadoo si gaara dhankaasi dhulweynaha Telugu kaga soo xareeyay 10 karoor. Marka waxay ka dhigan tahay Sharwanand iyo Siddhartha filimkooda sidii dabcan laga filaya wuu noqon waaye. Mahasamudramna waxaa ka guuleystay filimka lagu magacaabo Most Eligible Bachelor. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la yaab ah box officeka Telugu ama guud ahaan box officeka lama saadaalin karo. Filimka lagu magacaabo Pelli Sandadi marnaba ma aanan ka hadlin annaga. Wuxuu ahaa filimka saddexaad ee feesteo Dussehra soo baxay. Qof kastana filimka ma uusan hadalhayn, laakiin daawadayaasha ka helan maadaama qoysaska loogu talagalay. Sidoo kale tan aad iyo aad u gadna shactire dhammaystirna filimkan lagu magacaabo Pelli Sandadi, waxaana hogaamiyaalka wiilka dhalinyarada lagu magacaabo Roshan Meka iyo gabadha lagu magacaabo Sreeleela. Waxaa u suura gashay filimkan, daawadayaasha qiimo badan, weekendigiisa koowaad dhankaasi marka la fiirsho dhulweynaha Telugu inuu kasoo xareeyo 6.65 karoor. Saami ahaanna waxaa laga helay 3.85 karoor. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daran wuxuu soo xareeyay 7.05 karoor. Saami ahaanna waxaa laga helay filimkan 4 karoor. Waxay ka dhigan tahay Pelli Sandadi oo marka hore lagu iibsaday 5.50 karoor, sidoo kaletana markii 6 karoor saami ahaan laga helo hit dhammaystiran noqon kara. Hadda ugu guuleystay waa film semi hit ah. Keliya waxaa u dhiman 1.95 karoor inuu soo celiyo saami ahaan si uu u noqdo hit dhammaystiran. Toddobaadkan inta ka dhiman hubanti ahaanna wuu soo celin karaa. Marka waxay ka dhigan tahay Festival Dussehra Most Eligible Bachelor iyo Pelli Sandadi ka faa'iidaysteen, halka filimka weynaa Mahasamudram oo lagu hami weynaane gebi ahaanba flop uu noqday. Intaasaan kaga gudbaynaa sheekooyinka Telugu. Bal markaana aadna dhankaas iyo Punjab. Filimkii ahaa dabcan Honsla Rakh wuxuu ku socdaa xawaaran caadi ahaan. Weekendigiisa kuwaadna wuxuu keenay 7.75 karoor. Filimkan waxaa hogaamiyey kaya superstarka caanka lagu magacaabo Diljit Dosanjh, waxaana kula jirta gabadha lagu magacaabo Shilpa Shukla. Mashruucan Bunjaabiga ahna 7.75 karoor uu keenay. Waxay ka dhigantay inuu noqdo filimka lacagaha ugu badan soo xareeya Bunjaabi ah oo dabcan la daawado tan iyo markii laga soo laabtay saameynta COVID-19. Weekendiga koowaadaan ka hadlaynaa. Taariikh ahaan wuxuu noqday filimka saddexaad ee Bunjaabi ah oo weekendiga koowaad lacagaha ugu badan soo xaray. Waxaa ka badan oo keliya filimada lagu magacaabo Shada iyo sidoo kale Carry On Jatt 2. Labadan filim waxaa la daawaday xilli nolosha caadi ahayd, saameynta COVID-19 aysan jirin, capacityga 100% u ahaa. Laakiin ogaada, filimka lagu magacaabo Honsla Rakh waxaa la daawanaya iyadoo dabcan ay jirta ruuf ah 50% capacityga tiyaatarada inay furan yihiin. Filimkan East Punjab aad ugu fiican, wuxuu kasoo xareeyay 1.86 karoor. Sidoo kale marka la fiiriyo Delhin wuxuu kasoo xareeyay 1.40 karoor. Wuxuu la mid noqday filimkii Bell Bottom ee Akshay Kumar hogaamiye ka ah, 4 maalmood ganacsigu dabcan ka sameeyay Delhi, iyo Honsla Rakh 3 maalmood ganacsigu ka sameeya isku mid ah. Filimkan dabcan dhankaasi Punjab keliya kuma fiicna, suuqyada caalamkana si heer sare oo kaga gadma weekendigiisa koowaad, wuxuuna kasoo xareeyay 1,200,000 oo doolarka Mareykanka. Wadarta guud waxay ka dhigan tahay filimkan ganacsigiisa worldwide gross dibad iyo dal weekendigiisa koowaad wuxuu keenay lacag u dhexeysa 17 karoor ilaa 18 karoor. Sidaasuu markuu noqdo hit dhammaystiran filimka lagu magacaabo Honsla Rakh. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana aada dhankaas iyo dabcan Tamil Nadu box officekooda ama Kollywood. Doctor hambalya u dirana filimka lagu magacaabo, waxaana hogaamiyey ka xidiga caanka Siva Karthikeyan filimkan wuxuu soo xareeyay muddo 9 maalmood 46 karoor lacagta dhankaasi Tamil Nadu keliya, oo hadda wuxuu qarka u saaran yahay 50 karoor inuu kasoo xareeyo dhankaas iyo Tamil Nadu. Saa darteed marka Sivakarthikeyan filimkiisa waa blockbuster. Haddii aan ganacsigiisa ballaarinana, filimkan hadda lagama sheekeyn karo worldwide grosskiisa 70 karoor oo qarka u saaran yahay, maadaama haatan uu soo xareeyay 69 karoor. Filimka lagu magacaabo Doctor, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, sababta suuqyada caalam ganacsigu uu ka sameeyey 20 karoor ayuu ku dhow yahay. Kani wuxuu noqday blockbusterka ugu weyn sanadkan 2021 sameeyaan fanka Hindi oo idil ee suuqyada caalamka si waaliya kaga gadma, haddii ahaan leh dhankaasi marka la fishay Middle Eastiga, Waqooyiga America, Australia, UK, Faransiiska, meel kastuu qabsada filimka lagu magacaabo Doctor. Saa darteed marka Sivakarthikeyan cash waale ayuu soo geliyay fanka Tamiilka ee loo yaqaano Kollywood. Kani waa blockbuster taariikhi ah, maadaama 69 karoor uu soo xareeyay ganacsigiisa guud markii laisku daro waxaa loo yaqaana dibad iyo dal. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Aranmanai 3 oo Arya iyo Raashi Khanna hogaamiyaal ka yihiin, asagana dabcan waa filimka labaad ee Tamiil ah oo weekendigiisa kuwaad ganacsi heer sare sameeyay. Muddo 4 maalmood filimkan wuxuu soo xareeyay 17 karoor. Saami ahaanna waxaa laga helay filimkan ku dhawaad 10 karoor laga helay. Qolyaha cajaladaha qiimeena marka hore waxay ku iibsadeen filimkan 12 karoor. Saa darteed filimkan wuxuu u baahan yahay, daawadayaasha qiimaha badan, in 5.34 karoor keliya laga helay saami ahaan weekendigiisa u noqday hit dhammaystiran. Hadda Aranmanai 3 waxaa lagu dhawaaqay inuu yahay filim guuleysta oo semi hit ah, maadaama filimkan 17 karoor soo xareeyay ganacsigiisa guud dibad iyo dal weekendigiis koowaad. Waxay ka dhigan tahay marka fanka Tamiil wuu soo laabtay haddiiba Doctor iyo Aranmanai ay iska garab gadmayaan oo ay guulahan dabcan aad iyo aad ku waaweyn gaareen. Haddana aadna dhankaasi fanka loo yaqaano Sandalwood oo dabcan Kanada ama Karnataka xaruntooda ay tahay magaalada Bangalore, waxaan soo qaadan karnaa filimka When Koti Gabba 3 oo superstarka caanka Kichcha Sudeep hogaamiye ka yahay. Weekendigiisa koowaad lacagta nadiifka wuxuu kasoo xaray dhankaasi marka la fiirshay Karnataka sida uu diiwaan gashan 16.26 karoor. Maalinkiisa koowaad wuxuu keenay 5.90 karoor, maalinkiisa labaad wuxuu keenay 5.15, maalinkii saddexaad wuxuu keenay 5.21 karoor. Sidaas ayuu kusoo xaray wadarta guud 16.26 karoor. Ganacsigiisa markii la ballaariyo worldwide gross markii la dibad iyo dalna, filimkan haatan wuxuu maraa 18 karoor ilaa 20 karoor intuu udhexeysa muddo 3 maalmoode. Mashruucan waxaa lagu qarash garay 30 karoor. Hubanti ahaan marka Koti Gabba 3 lacagtii la geliyay wuu soo celin doonaa, maadaama weekendigiisa si qurux badan u gadmay. Isla fanka Canada markii aan sii joogno, filimka lagu magacaabo Salaga oo hogaamiye uu ka yahay Duniya Vijay, sidoo kalena director uu ka yahay xidigan caanka, filimkiisa haatan waxaa lagu dhawaaqay inuu hit dhammaystiran yahay, sababta filimka muddo 4 maalmoode wuxuu kasoo xareeyay 13 karoor lacagta nadiifka. Waxaan ka hadlaynaa fanka Karnataka oo keliya. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii la dhaan wuxuu gaaray filimka Salaga lagu magacaabo 15 karoor. Filimkana 15 karoor lagu qarash gareeyay. Laga bilaabo maanta Isniina ganacsi kasta uu soo xareeyay waxay ka dhigantahay Duniya Vijay oo filimkan director hogaamiye ka ah tiimkiisa macaash inuu u bilaaban doono. Marka Salaga sidaas ayuu hit dhammaystiran ku noqday, maadaama budgetkiisa uu xadidan yahay. Saaxiibada qiimaha badan, aan fiirina filimka lagu magacaabo Venom: Let There Be Carnage. Ruucan Hollywoodka ah wuxuu qabsaday gudaha Hindiya, sababtoo ah filim Bollywood soo baxay ma jirto. Dhammaan Hindiya idil waxaa laga daawada filimka Venom oo lagu daawanaya luqadda af Ingiriiska, luqadda af Hindiga lagu codeeyay. Saa darteed waxaa u suura gashay tirsiga weekendigiisa kuwaad filimka inuu soo xaray 12 karoor. Khamiis ilaa waxaa la daawada Axad. Waxay ka dhigantay inuu noqday filimka lacagaha ugu badan soo xareeyo sanadkan 2021 aflaanta Hollywoodka ah ee weekendigooda koowaad la daawada, wuxuuna ka tilaabay filimkii Shang-Chi oo shirkadda Marvel iska lahayd, kaasoo soo xareeyay 10.25 karoor ganacsigiisa gudaha Hindiya. Shang-Chi cimri ahaantiisa wuxuu gaaray 25 karoor. Haatan marka Venom 2 targetkiisa wuxuu yahay lacagtaas inuu ka sare maro, waxaana la odorosaa filimkan ku dhawaad 30 karoor inuu soo xareyn doono. Marka waxaa muuqata Venom in gudaha Hindiya uu ka gadmay. Ugu dambeyntii aan soo qaadano Today in History. Maanta kale taariikh ahaan filimo caana soo baxeen. Waxaa qaybka filimkii Badhaai Ho ee Ayushmann Khurrana blockbuster ku noqday. Mashruucan wuxuu soo xariyay 134 karoor. Waxaa la daaway 18-kii Oktoobar sanadii 2018, waxaana lagu qarash garay 29 karoor. Macaash waaliya laga helay filimka lagu magacaabo Badhaai Ho. Waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Sanya Malhotra. Mashruucan dabcan saami ahaan waxaa laga helay 60 karoor nadiif ah qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan ka helan. Badhaai Hona waxaa tigid ugoosteen 10,416,000 oo qofood. Dhinaca kale Badhaai Ho wuxuu ka guuleystay filimka lagu magacaabo Namaste England oo hogaamiyaalka ahayn dabcan Arjun Kapoor, Parineeti Chopra, kaasoo noqday filim burburay oo disaster, wuxuuna soo baxay 18-kii Oktoobar sanadii 2018, ayadoo filimkan dabcan uu soo xariyay ku dhawaad 8 karoor, waxaana lagu qarash garay 54 karoor. Khasaare xad dhaafa filimkan lagala kulmay. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaana waxay ka heleen ku dhawaad 4 karoor. Sidoo kale tan Namaste England waxaa tigid ugoosteen 598,000 oo qofood. Dhinaca kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii Rani Mukerji kusoo caanbaxday Raja Ki Aayegi Baraat, inta badan loo yaqaan Xaqaaga Dhacso, wuxuuna soo baxay 18-kii Oktoobar sanadii 1996-dii. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleystay oo average ah, wuxuuna soo xaray 3.14 karoor, ayadoo lagu qarash garay 2 karoor. Rani Mukerji filimkan waxaa kula jira actarka lagu magacaabo Shadab Khan. Sidoo kale tan qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 1.49 karoor.
Sidoo kaletana filimkan waxaa tigid goosteen 3,731,000 oo qofood. Waxay ka dhigantay lacagtii 3 karoor oo soo xareeyay filimka lagu magacaabo Raja Ki Aayegi Baraat muddo haatan laga joogo 25 sano kadib waxay u dhigmataa 37 karoor. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii maanta kale waxaa soo baxay filimkii Hatiyar ee Sanjay Dutt hogaamiye ka ahay, sidoo kale Shilpa Shetty kula jirtay, laakiin wuxuu noqday filim flop oo guul dareysto, wuxuuna soo baxay 18-kii Octoobar sanadii 2002-dii. Hatiyar wuxuu soo xareeyay 5.34 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 7 karoor. Sidoo kaleeta filimkan saami ahaan waxaa laga helay 2.54 karoor, waxaa tigid u goosteen 2,912,000 oo qofood. Lacagtii 5 karoor uu soo xareeyay filimka Hatiyar muddo haatan laga joogo 19 sano kadib waxay u dhigmataa 29 karoor. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagin akhbaaraadka box office ganacsiga aflaanta intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.